Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, ani meesha lee fadhiyaa, isku soo noqod wanaagsan waa dhowaya. Ani meesha lee fadhiyaa, muuqaalkiis la dharkale ku duubooyaa, adi laakiin maalin kale kuu tahay. Ta kalena waa idiin sheegaa intaana muuqaalka u gudagelin. Haddi kadib yaa waa arkay markaa qisooyinka oo dhindhinka aan idiin soo geliyo, ayaanay soo geliye, soo dhaqso oo ay dhahdiin. Markaa qiso caadi soo geliyo oo aan kala kacsaneen, walaashaa waaye isaga daawo ma qortiin. Aniga haddaa igu adkaysiin maaragti oo qiso dhindhin ah markaan keeno show, aniga marba marka kasii dambeysa waxaan aada u daneeyaa inaan waxyaabaha aad jeceshihiin soo geliyo. Haddaa igu adkaysiin oo muuqaal walba taageerayaasheeda labay u kala baxaan, qof muuqaal walba aan soo geliyo ma dhaafo, qofna qisooyinka bulka dhaho uu raacaa. Adi marka kay ku jirtaa 10,000, 20,000 aaday daacad iigu yihiin, aditay ku jirtaa. Marka hadda kadib saana idiin gumaysanin, waxaan idin dhahay muuqaalkayga markuu saas usoo dhaco, ama ha ku qanciya ama yuusan ku qancinin, waa inaad daawatid, waa kugu ganaax. Haddii kale anigana markaa qiso dhiindhiina keeno, saasaan kuugu camaadsa. Way camaadsantaa mogdo, waa iga kaftan. Dadka ku cusub, dadka igu cusub oo channelkayga ku cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Maskiintaa marka qaar way iska kaftantaa, ku raali noqda. Dee salaantiyaanba war aanba dhexgeliye, iigu raali noqda. Haddii aan u guda galo qisada Muniiro oo noo mareysay qeybteedii saddexaad, waxay qeybtii saddexaad hadda qeybtii afaraadaan duubayaaye, waxay qeybtii saddexaad kusoo gabagabaysmatay markii Muniiro ay tiri laba dhagax, no, laba shimbir hal dhagax ku dil. Kan sidaa u jiidi kartid u jiid, halkanna midka ay rabto oo aad ka heshay asagana jiid. Maxaa u diidaayo inay tira aboowe, oy xaqiiqada sheegto, ay tiraahdo aboowe aniga hunguri baa i qaaday yaa ee walaalow macaane, ama qof kalaan ka helay. Nin tag lama dhihi, wuxuu ku tagaala tusaaye. Laakiin haddayba aragtay inay nin kale xiriir la leedahay, waxaa qurux badneed maskiinka inaysan waqtiga kasii dhumin. Adigu ka bacdi aw maskiin jacayl intaasoo sanaa lala soo jilaayay, kalsooni labadoodana waxaa ka dhexaysa 100% ah. Muniiro markan waa ayada dalaacdayoo cag wareejisayoo, wiilkiina waa isaga soo ogaaday sirta gabadhan isbedelkeeda ka dambeeya. Kabacdi habeen habeenada ka mid ahay xilli dheer ee u sheekayse, way qancise, way raaligelise, waxayna ka dhaadhicisay ninka guriga ku jiray inuusan ayada ahayn qofka la sheekeysanaysay. Laakiin dhagtan wuxuu yiri inta geliyo tanna kama bixinaay, ama tan haddaan geliyo tanaan kasii daadinaa, waxaas aniga igama dhaadhacaan ee damaca ku qaaday kuma dhigee, runta ii sheeg. Adigu waxaan ku adkaystayee tiri guriga inaan joogo yees, inaysan been ahayn yees, laakiinse ninkaas inuusan aniga ii imaanin oo walaashay nin ka qabo ay qaraaba yihiin. Kabacdi ilmuhuna ayagaa u fahmay gabadhan shaqaaladaho doqonta, ayadaa u fahamta hababababa. Waxaa la dhihi jiray nin kaa war badan dhaxal awowgaa ku duudsiiyaa ma la dhihi jirino, sidii aan u dardaray tiri, laakiin qabar moog aan ahay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan kulanno, sababtoo ah muddoba aniga iyo asagu kulankeeni libiq libiq aa galayo, inaan kulannaba waa ay adkaate. Waxaan ku iri ilaan waa ii xanaaqsan yaho, in la qanciyo u baahan yahe. Waxaan ku iri okay abow macaan, waa kulmaynaa. Wuxuu igu yiri barxadda oo xaafadda ku taala xilligaas markii salaada maqrib la dukado, habeen uu mugdi mugdi galo, aan isugu imaano. Banooni maan soo dheelaynaa abo ani adiga, maxaan barxaddaas kaga doonaynaa? Meelo badan oo la fadhiistaa jiray. Maya, barxaddaasaan ka helay, meeshaasaa hawo fiican leh, meeshaasaan ku sheekaysaynaa. Asaga marka banoonigu kusoo dheelaa, anigana waa aqaanaa barxad si fiicana waa aqaanaa. Waayahan ku dhahay tiri, waa labistay tiri, bartiyaan ballanta xilligay ahayd aan isxaadiriyey asagiyo Iga sii horeeyaan u tegay tiri. Kabacdi meeshii markaan ugu tegay tiri, halkiiaan sheeko iyo falanqeyn aan ka bilownay. Wuxuu igu yiriye tiri, waa aada isbedeshee, xaqiiqada ii sheeg, waxa jiro oo runta ah ii sheeg, maxaase ku bedelay, maxaa sabab u ah in aad wejigan aanan kugu garanin inaa iila soo baxdo? Waxaan bilaabay tiri inaan ka meermeero, inaan iraahdo kuma nicin, kuma nici karo Ababa. Markaasuu wuxuu bilaabay tiri, labadiisa indhood waxaad moodaayay tiri xoogaa meesha nalalaa ka shidanay tiri, waa iftiin, laakiin yacni qof yacni lama dhihi kara tiri iftiin zaa'id, laakiin labada qof markaas ishor fadhido way is arkee. Waxay tiri indhihii inuu galka uu kasoo bixi raba camal aa moodaayay tiri. Dhididkuna wuxuu ka yidhaahdaa fay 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 fay. Markaasuu wuxuu yidhaah, idhegeyso, aniga inaa inacda xaqaa u leedahay, inaad qof kale iga dooratidna xaqaad u leedahay, laakiin anigoo xiriir aan leenahay, anigoo ku jecel, anigoo aa ogtahay meesha aa iga joogtid, anigoo agtayda boqorada aa ka tahay, see nin kale iigu dul shukaansatay? Say ku dhacday? Markaas waxay tiri saasuu iigu dul maraahay tiri. Waxaan isiraahay tiri, kan kii aa taqaana mabahee, goormuuxii jitira kugu sii doonaa oo balaaya ka dhici doontaa? Markaasu wuxuu igu yiri, idhegeyso, aniga si xad dhaafaa Muniiroy kuu jeclahay, naftayda iyo maalkaygana waa aan kuu huraa, waana aan kuu huri doonaa. Sidaan kuu jecelahana qof kuu jecel noloshaada inta ka dhiman inaa weyneysid, inaa arkaysid u malaymaayo. Ee haweynin oo ha isdhaafin qof dhab kuu jecel. Mararka qaar waa uu isdejiyaayo, waano iyo wuxuu ii galaayay tiri inuu kor iyo hoos wax iigu sheego. Mararka qaarna waxaad moodaayay tiri afkiisa xataa qof ubur ay ka baxaydo, suu u daldalmaayo u daldalmaayo afkii oo dhan waxay tiri qalalaa. Markaasaa waxay tiri isaga dhan nooc kale inuu yahaan dareema. Anigii waxay tiri cabsi cabsi halkaan le amuu kugu ceejiyaayo balaahi kaa raacdaa, haddii aan iraadana na bixi waaba aan ka cabsaayay tiri. Meeshiiaan waxaan isku dayay tiri inaan dejiyo, ma ku nicin, waa ku jeclahay, la-aantaa ma noolaa kari. Markaasuu wuxuu ugu yiri tiri, dhegeyso, aniga haddaa adig ku waayo inaan nafteyda waayey iila mid tahay, ma raba inaan ku waayo. Markaas wuxuu garaacahay tiri meesha darjiin dheer oo la fadhiisto markii ciyaaraha la daawanayo aa ku yaala, kiyoo garaacahay tiri jow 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 show gacantiisa inay dhiig ka imaato wax yaraaba u dhimanba. Aasaa waxaan eriyay tiri, hebelow, he adiga hadda wax rasmi oo aa igu heysid oo igu aragta maba jirtee, haddii lacala nin igu aragtid kawmaa iiga siinay, adoo aab kaa shakiyey. May, ma kaaga siinaya, xaqna uma lihi, laakiin aniga ma istaahili inaa nin kale iga raacdid, ma istaahili inaa aniga iqiyaantid. Oo bilaabay tiri inuu meeshii ka qayliyo. Kabacdi naag maa waxay tiri afaaraheeda la geli karaa? Waa aan qanciyey tiri, anoo nafteyda u baqaayo ooba isle kan dabiici maba aha cawadee, bal qanci. Waa aan qanciyey tiri. Sidii aan waxay tiri ku sheekaysanay annagoo isku faraxsanoo habi ah oo asagina aan dejiyey. Aan waxay tiri oo aanba isleeyahay waxay kadib baa markuu kacayuusan daqiiqad ka bacdi ceejitir kugu siinin. Markaasuu wuxuu arkaa inaa cabsanaayo. Aasuu wuxuu yidhahay, dhegeysa Muniiro, qofka dhabta kuu jecel waa laga yaabaa inuu asaga isdilo, waa laga yaabaa inuu asaga naftiisa wax gaarsiiyo, laakiin ani ha iga cabsanin. Ani waxaan dhan waxaa iga keenaya jeceylaan kuu qabo. Waan maseeray, aniga maseeraan dareemaa, aniga waxaan dareemayaa in nuqsaan ay dhinacaaga iga nusqaanto aadan i rabin, laakiin ani farma ku saaraay weligaa iyo allaha ani ha ku fakerin hebel aa gacantiisa ku gaare, iska daaye, yacni cijidayda xataa kuma soo gaarayso inaa aniga wax kuu geysta, iska daaye. Adigu meeshiyaa waxay tiri ku beer jileecay, anigii ilmaa iga qubatay. Waa markii ugu horreysay waxay tiri aan arko, waa markii ugu horreysay anigayaaba xaadi ii istaagtaba. Yaa Allah, nin yacni jacayl dartiis ilmo ay indhihiisa uga imaaneyso. Taqayulay tiri wiilkii labadiisa indhood xax shabaax ee indha kasoo tiri. Markaasaa waxaan eriyi tiri, ooyin, ani kuma nicin, mana ku nici dooni. Anigii waayo waayo aan dib usoo xasuustay tiri, maku nici dooni, iga raali noqo, xataa haddaad u fahantay inaan ku qiyaamay, maku qiyaami dooni.
Kabacdiyaa meeshiisa kusoo kala tagne. Markaasaa waxaa dhacdayay tiri inaa anigii fakeray oo aan is iri, naaheedha inkaar qabto, wiilkan waa inaa gebi ahaanba taleefon dambe ka qaban, xiriirka u gaabisid, sababtoo ah ninkan aad damac ka leedahay, ninkan aad rabtaa inaad mustaqbal ka dhigatid, wiilkan inta 2 beri ay xaaladiisa cusub tahay sii wad. Jaa go-aanaanba gaaray tiri. Kabacdina yamta u gal, walaashayaan la tashtaayay tiri. Maalin maalmaha kamid ah aan u tegay tiri walaashay, waxaan ku iriyay tiri, naa bal soo dhawow oo tala keen, naa aniga ninkaanaan rabaa, naa aniga ma rabo wiilkaas inaan nolol la wadaago. Shala waa jeclaa, jacayl dhabaa u qaba, laakiin hadda jacaylka waa iga soo dhammaaday. Walaalay, ninkanaan danka leeya. Ninkiina hadiyadaha saas usu kala gediyaa. Waxay tiri gurigo inta i geeyey oo wuxuu igu yiri tiri, horta guri intuusan geynin xiriiruu iisoo bandhigtay tiri. Kii 2 beri waa lagu sii sheekeeyey, go-aanaa laakiin inaan ka gaara rabaa. Kanaa waxay tiri miisaaniyad iga weynba isii saarooyo, kabacdiyaan walaashay u tegi doonaa. Kii maalin maalmaha kamid a xiriiraan yeelanay, waa isku soo dhawaanay, hadiyadba maalinka maalin kasii dambeysaa la ii keenaa. Waxay tiri gaarigiyaa la igu qaadaa suuqa, meeshaan rabaa la igeeyaa, aabbahay waa ka dhuudhuuntaayay tiri, laakiinse kii aabbahayba iiga cabsi badanay tiri. Adigu kabacdi walaashay aan u tegay tiri, naa xalkeen, naaheedhe, iimaan daradii ku qaado kuma dhigtee. Kii wuxuu yiri luga baasto may dhihi jireen, luga xiito xiito maa la dhahaa wiilkii ay dhahaan. Astakfirullah, wiilkii islaameed ayaan lugihiisa wax ka sheegin, astakfirullah, Ilaahay addoonkiisa waxba lagama sheegay, laakiin Soomaalidaasas tiraa saxtaa wuu ku kaftamaaye, war iga raali noqoshiina culeeyo. Waxay tiri af Soomaaligii dhana hadalkii dhanaaba iga tegay, subxaan Allah, dembi weyn inaan galaan dareemay, astakfirullah. Waxaan tagayay tiri gurigii walaashay. Walaashay waxay tiri iimaan daradii ku qaado kuma dhigtee, wiilkan dhallinyarada ah ku jecel naa wuu shaqaystaa, haba yaraata lacagta soo gashee, naa maxaa ku nacda may? Hadda waxay tiri walaalay, wax geedka aad usii ordaysid mirahaad ka guratid, walaalay kis xataa iga soo gaarsiina orod waayahaa ilay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inaan wiilkii liifadda u gaabiye. Liifadii markaa u gaabiyey oo taleefonkii ka qabin waaye ah, waxaa la ii sheegay inuu jirade oo xanuunsaday, oo waxay tiri uu bukaan jiif uu noqday. Markaa kana maxaa kugu soo dhacaysa? Kabacdi waxay tiri damqasho iyo in aan weli naxariis u haayo aan dareemay tiri, sababtoo ah walaalihiis faamilkayga iyo faamilkiisa waa laisu keen yaqaan, aadaan isku dhex galnay, taleefonkiina waa aan ka qaban waayey, because ani waxaa is iriya tiri qof weyn tag lama dhehe, wuxuu ku tago aa la tusaa. Awalna waa tuu shakiyey wiilkaana, dee waa adiga kala kulantahay marxalad cabsi badan, asaga dhanba jar. Laakiin waxaan go-aansaday waa xanuunsan yahay markii lay dhahay. Ani marka waxaa u maleeyaay tiri xanuun dabiiciya, dee qofku iska xanuunsadaa soo maaha, xanuun dabiiciya inuu xanuunsan yahay. Waxaan go-aansaday tiri inaan gurigiisa ku booqdo. Kabacdi waxyaabaan gadgadayay tiri, gurigiyaan ku booqdo, waa la isoo dhaweeyey. Waxaad moodaayay tiri wiilkii inuu ani markuu arkay ayba uu awood u yeeshay, yacni uu kusoo fadhiisan karo. Walaashiisaa waxay igu tiri intay noo soo gashay meeshii aan ku booqday qolkii xabiibtii, markaa soo gashay oo awood inuu yeeshay aa moodaayay tiri, intaan xataa lagama helayn. Markaanoo kale xaa kugu soo dhacaay? Jacaylku sidiisaba waa cudur. Waxay ahayd sheekadii ahayd ama fanaankii muxuu yiri? Adoo joogsan waayo. Haa, waxay ahayd jawaabo xumi adoon oran way iga maqantaa adiguye, jawaab xumi adoon oran hadday jidka ku corantana. Haa, janantii ku siin lahayd, janankamidii ku siin lahayd, janantii ku siin lahayd, janankamidii ku siin lahayd, hadday kulaba joogin, haa, jirku siduu ku noqon lahaa ruuxaad jamaatay u beerjileexdale jiniinkama celiye. Hadday laabtu kaa jeedo, kaa sii jeedo, macnaha adna jab kuuma laabnee. Hadday laabtu dhararararan kaa jeedo.
Adna jabkuma laabne adoo jegsan waayo. Idinkii aan war idinku daalinayna, waxay tiri baashaas fiicanna looma xifdisanee, waayo waaye iyo jaceylaa lasoo xasuustee. Waxay tiri kabacdi sheekadii saasay isku bedeshay. Wuxuu igu yidhi, jiniinba waxaa iigu horeysay inaan biyo cabo iyo inaan soo fadhiisto adiga aragtidaada, adiga muuqaaga, adiga codkaaga. Kabacdi waa u sheekeeyey. Waxaan ku iri, hebel hebel, idhegeyso, aniga waxyaabaha aan taleefonka kaaga qaban waayey adiga keliyama waxaa u qaadatee in aniga aan isbedelay, inaan kan ahay, inaan kida ahay, adigu meelo kale iyo mamarsiyo kale aan haddana u galay. Kabacdi waa aan kasoo tegay, niyaddaan u dhisay, waa aan kasoo tegay. Markii aan kasoo tegay tiri, wiilkan wuuba u jeedaaba inaa isbedelay, inaa nolol kale iyo adduunyo kale iyo damac kale adduun inuuba igalay. Dan kaygiyaan xiriirkii lasii watayay tiri. Maalinuu haddana wuxuu kan intuu isoo wacay, isoo wacay, taleefonkii ka qaban waan, guriga iigu imaaday, la ii wacay, hebelaa kuu jooga la idhahay, banaanka usoo istaagay oo wuxuu igu yiri, ma duruuftaad igu nacaysaa? Waxaan soo ogaaday ninka diyaas barada ee dalka ama xaafadda ku cusub inaa calanka uu asagu kuu shiday. Waxaan soo ogaaday inaad sababta aada xiriirka iigu jaraysid ay taas tahay, laakiin ayaanku ha kuu wacnaado. Waxaase wanaagsanaa lahayd inaad af buuxa igu tiraahdid, nolol kale iyo adduunyo kale ayaa aboowa ii babanaysa, calankuna meel kale ayuu iiga babanayaaye, caruurta igu salaan. Anigu xoog kuguma lihi, xorriyad baad u leedahay inaad inacdid sida aada xorriyad ugu lahayd inaad i jeclaatid. Macsalaamo, kulanti dambe iyo aragti dambe oo xiise lahaan kuu rajeynaa. Waxaana kuu rajeynayaa nolol qurux badan. Aniga maadaama aada inacday oo aan ogahay diyaas barahaas dhaqaalo un inaad ku raacaysid, nolosha aada rajeynaysid inay kuu qurux badnaato aan kuu rajeynaa. Macsalaamo. Waa uu iga tegay tiri. Markan markay halkaan marayso waa soo qalbi dhagaxoobay. Ninkii kale unbaa ii muuqdo. Ninkii kale xiriirkiisii ani asagu waa sii qoto dheeraaday. Kabacdi waxaa la igu yiri, soo dhawow gabareey, aniga waxaan rabaa in aan ku guursado dhowr bilood. Dabcan anigii adigu waa aan isnaqaanaa. Waxaan ahay nin xaaslo ah, waxaan ahay aabbe intaasoo caruura haysto, waxaana rabaa oo wadanka u imaaday in aan gabar aan guursado, nolol iyo mustaqbal aan la bilowdo oo ii qalanto in aan helo. Intaan gabar daydayayay, adiga ayaa iila muuqatay in ay mudan tahay inaan mustaqbal la bilowdo oo aan ku guursado. Waxaan ku idhi, meeshaan rabay roob ma iigu da-ay. Wiilkiina muxuu maraa? Soo nasiib darantay daruurtuba halkan dago kuma soo da-ayso ku daroori weyde. Ayaduna waxay mare adduunku iyo waayuhu wejiyo badanaa. Kabacdi waxay tiri, confirm ayaan dhahay guurkiisa. Ninkan guryo badan ayuu magaalada Muqdisho ka dhistay, wuxuuna yagleelooyaa inuu ganacsi magaalada ka dhisto. Galab galbaha ka mid ah ayaan wada kulanay. Waa marka aan xiriirka inaan soo afjarno go-aansanay. Wuxuu igu yiri, ma raba inaan ku qiyaamo, waxaan rabaa taariikhdayda nolosha inaan kaaga sheekeeyo waxyar oo aan kuu sheego. Anigu waxaan ka imid dalka Ingiriiska ama London. Waxaan ahay xaasle intaasoo caruuro qabo. Wadanka sidaan kuu sheegaba waxaan u imid ganacsi inaan guryo dhisto. Xaaskayga raalli ayay iiga tahay in aan gabar guursado, laakiin aniga adiga kuma dhoofin karo, balse dahab intaa codsatid waa kuu gadayaa, guri aniga aan leeyahay oo milkigayga ahaan ku dejinayaa, Oo dhex ku dhis ah oo xaafad hebel ku yaalo, aroosna midka aada rabtid ayaan kuu dhigayaa, laakiin shuruud waxaan rabaa gabar wadanka ila joogto. Midda kale, xaaskayga hadda waxay joogtaa magaalada, laakiin waa ay noqonee, waxay sii joogi doontaa dhowr bilood ilmaheeda iyo ayadu. Markii aniga iyo adigu aan aroos galno kabacdi, muddo adigu dhowr bilood kabacdiya, ayada ilmaha iyo anigaa la wadaayo oo xagga ku celinaayo. Adiga marka markii aan aqal galno, adigu toddobada intaan ka baxayno, ani adigaa gooni isku ahaanayno. Markaan toddobada ka baxo, xaaskayga iyo caruurtayda ayaan xilligooda u tagayaa. Intaasoo dhan haddaad confirm tiraahid oo aada raalli ku tahay, noloshu waa noo bilaabane oo waa aan isguursanaynaa. Waxaan ku iriya tiri okay. Shuruudo iyo wixii aan damacsanaa iyo dhaqaalo ayaan sheegtay, dahab badanaan sheegtay, hooyada intaasoo dhaqaale ii siiyo ganacsi iigu sameeyaan dhahay. Wixii oo dhan waa la ii sameeyey. Ninkan marka wuu ila confirm gareeyey. Ninkan marka qaraabo qansax, marka wiilkaas loo fiiriyo, kan qaraabo qansax aan nahay, adigu qaraabo dhow maahan, qaraabo qansax aan nahayay tiri, oo haddii la abtirsado ciid hebel iyo ciid hebel waa isku imaaneynaa. Wixii oo dhan aan ka heshiinay, meeshii aan kusoo kala tagnay. Kabacdi wuxuu igu yiriyay tiri, waa inaad soo diyaarsatid guriga iyo carwooyinka aa kasoo adeeganaysid iyo waxyaabahaas soo diyaarso. Waayahay, walaashayaan la sheekaystay. Hadde waa kaasaa gurigaasaa la idejinaa. Gurigiiaan soo waxay tiri ii sheeg soo hahabeystay, alaabahaasaan u dhigaayo. Kabacdi walaashay waxay tiri, haddii Allah kuu barakeey, wax kaloo kaa dhahayo ma lahane, Allah kuu barakeey jeceelow buldhahay tiri. Kabacdi waxaan bilaabay tiri inaan gurigii qalabaysto oo buuxiyo. Midda kale waxaa la igu yiriyay tiri, wiilashayda wiil ka mid ah aan kuu reebaa oo aad hay doontaa, oo aniga adigu aan haynayna, oo rabaa wadanka inaan ku reebo, xaaska iyo carruurta inta kalena waa tagayaan. Waaya, wiilka marka qolaa asagana loo qalabeynaayo oo lamaba rabinba hadday ciddaan dhowr bil kabacdi baxaanba kadib inaa alaab raaraadiyo, qolkaasna qalabeeyaa la yidhaha. Waayaha, gurigaan soo buuxiyey tiri. Gurigii markaan soo buuxiyey ayaa waxaa dhacdayay tiri in arooskii aan isku diyaariyey. Hoteelada kuwa ugu khatarsan ee five star may ahayd ah waxay tiri arooska in la iigu dhiga la go-aansaday. Meherkana waxaa lagu dhigayay tiri gurigeena, laakiin arooska iyo xafladda iyo adduunka waxaa loo aadayay tiri guriga hoteelka. Intii marka oo aan isku diyaarinayay tiri guriga inaan qalabaysto oo aan guriga wada habeeyo, ayaa waxaa dhacdayay tiri in gurigii wax walba markaa u dhammaystiray, furihiina anigu aan wato, ayaa maalin maalmaha kamid alaab geynayay tiri. Alaab markaan geynaye ayaan waxaan ku arkay tiri guriga in qofu soo galay oo wax la kala bedelay. Ninkiiaan weydiiyey tiri, hebelow, guriga ma adigaa imaatay? Ilaan isaguna furayaasha wuu haystaay. Markaasuu igu dhaha, maya baayo, ma aanan imaanin. Acuudu billaah, guriga yaa dhex deganaa eriyay tiri. Adigu waxyaaba aan habaystay oo kala bedelan aan arkay tiri. Shaki isma aanan sii gelin. Kabacdi waxay tiri waa aan kasii danaystay. Dan waxaa dhacday tiri maalin kale haddana inaan gurigii wax inay kala bedelan yihiin aan arkay. Markaasaa haddana waxaan ku iri, hebelow, gurigii haddana maalin kale, weli arooskii lama tumin, waxbaa kala bedelanaa arkay, see waxu jiraan? War guriga mabalaaya dhex degan? Markaasuu igu yiri, anaa soo ogaan doono. Wuu tegey, wuu soo arkay, habeenkii ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri tiri, abaayo, furayaasha ayaa xaaskayga gurigaas aadayo. Aniga xaaskayga waa qof aan aada isugu kalsoonahay, marka anima aanan ogeyn gurigay soo arkaysa, xaaskaygana raalligay kaa tahay, ayadaa waxa kala bedeshay, igama aysan qarin. Laakiin ilaan micnaaba meeshaan looga dan leeyahay. Aniga waxay tiri anooba guri gelinoo aqal gelinaanba maseer bilaabay tiri. Asaa waxaan eriya tiri, maxaa guriga geeyey, maxay ka doontay, maxaa ka galay? Markaasuu wuxuu igu yiri, aniga xaaskayga waa caadi, waa qof saaxiibo camal aan nahay, waa qof wax walba aan isku sheegano. Haddaa wax walba isku sheegatiin, maxaa nolosheena ka galay? Maya, nolosheena waxaa ka galay wiilkeeda qolka loo dhigay ay soo eegeysi.
Haa, saas miyaa? Waa isaga gudbay, walaashayaan u sheegay. Maalinkii waxay tiri aan walaashay u sheegay, walaashay waxay itiriyay tiri, "Dhugshooy, waa laguu baaqooyaa, waa hee laguu baaqooyaa gurigii saan rabaan ka yeesho, adiguyoo gelin aan galay yaa macnaa laga leeyahay," tiri, "laakiin waxba ma dareemaysid ee hortaa hor alla," ay tiri. Kabacdi waxaan iriya tiri, "Balaayaha ii ifinine." Ninku naagtiis wuxuu ugu yiri, yani iyada raaliya iiga tahayo, guurka raaliya iiga tahayo, wax walba raaliya iiga tahayo. Adigu kabacdi bartiya hadalka uga gudbay tiri, isagina wuxuu igu qanciyey sidaas. Maalinkii waxaa la gaaray tiri, wuxuu waqtigu isguraba arooska la dhigi lahaa. Meheraa waxaa la iiga dhigayay tiri maalin gurigeenna xoolaa la qalay. Waxaa iigu darneed oo aanan iloobeynin islaan waxay tiri eedo iigu aadan oo xaafadda mar hore dhinaceeda ka degnaa jirto, ka guurto, waxay tiri xaafado kala degtay waxay kamid ahayd dadka cuntada qaybinaayey. Markay kamid ahayd dadka cuntada qaybinaayey, guryaha markaas xaafadda saas ugu dhow dhow kale u muuqdo ay u geynaysay tiri. Meher kaala araga aa la ii dhigayoo nimanaa kasoo qaybgalaya tiri, naago ma imaaneynin. Xaashan qara, cuud bilaahi, naaga ma imaanaynay tiri. Xilli saqdhexaan wax idiin duubooyaay, ha iisoo indho weynaanine. Muuqaalka like ii saara waryaahe, adiguna laabee orodoo muuqaalka like soo saar. Xilli saqdhexoo cabsadaan wax duubooyaay. Nayaa adigana ay canjeera dubtooy, ay malawax dubtooy, ay guri hagaajisatooy, meesha ha iisoo indho weynaani, waa kuu jeedaay. Laabee muuqaalka like iisoo saar, faraha ka shaqaysii, saaxiibtaa iyo saaxiibkaana u dir oo share u dheh si dad badan ay noogu soo biiraan. Kabacdi waxay tiri arooskii marka meherkii markuu dhacayay, cuntadii ay qayqaybinaysay, cunto saxan weyn oo intu isku daboolan oo abuusab intii taqaanaa taqaanee ma gey karto ay tiri gurigii wiilka. Aniga dib dambaa ogaa doonaayay tiri, wiilkii ma dhihi karo hay tiri, maya mabaqaad maba yani cuntadii intii eedadii geysay iska soo laabatay, isagii dib in loo soo celiyo uu go-aamiyey tiri. Wiilkii bartiyo isagii waxay tiri murug la joogaa, gadaalaa idinkaga sheekayn doonaay, anigu meeshaanan faqleyhaahay tiri. Kabacdi aroos indha daraandara ah hotel iiga tumay tiri. Anii abaxaaji gacmaha isqabsanay, baabuurta adduunka aan nagula galbiye, guriga naloogu talagalay inay nolosha nooga bilaabato aan caga dhiganay tiri. Gabar aniga aan watay oo waxay tiri habratee dhashana oo toddobada iga sii bixinaysana waan diyaarsaday, oo inta toddobada aan ka baxaya ila joogto. Waxaan galay tiri nolol janno adduun aa ku tilmaantid. Ninkan romantic romantic dhaafay waayay tiri. Jikada markii waxay tiri gabadha galabtiioo kale qolkeedii iska galeeyahay, jikadaa lagula galaa, shaahaa laguu soo karinaa. War waxay tiri marka qaar cabitaanaa lagula qasaa, jikada ma laga faaruqayo toddobadii intii aan ku jirno. Jacayl toddobadii dhexdiisa waxaa galayay tiri dhiindhiina. Kabacdi toddobadii markaan ka baxnay oo 2 wiig camal isla joogno oo aan go-aansanay inaan banaanka qof walba uu aado, asna ou yiri guriga ciddeydaa maanta soo salaamaa. Halkan haye musiibadu iyo dhooqadu ay ka dhacday. Anigiina jacayl waxaa igalay tiri lafaha iyo dhuuxaba saas u dhex jiiftay. Dee nin toddobadii intuu igula jirayna nolol, farxad, jacayl, sheeko, romantic, qosol aan erya tiri. Allaileh waa kii la guursa jiray, laakiin maxaa xigay? La soco qeybta afaraad.